Dowladda Finland ayaa sheegtay inay aqoonsanayso baasaboorka Soomaaliya kadib kulan maanta dhex maray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibad, waa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Finland. Horey dowladda Norway ayaa sidaasi oo kale waxa ay dowladda Soomaaliya heshiis kula gashay aqoonsiga baasaboorka Soomaaliya. Zakariya Maxamuud Cali ayaa warkan inoo haya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Finland Samuli Virtanen uu Muqdisho soo gaaray. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Finland ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood, fududeynta isku socodka, kor u qaadista taageerida Finland ee siisa Soomaaliya, horumarinta ganacsiga iyo dardargelinta mashaariicda dowladda Finland ee ka fulisa Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Finland ayaa ra'iisul wasaare Kheyre u sheegay in dowladda Finland ay aqoonsan doonto baasaboorka Soomaaliya iyo inay si toos ah dowladda dhaqaale ugu taageereyso ayna joojinayso dhaqaalihii u soo marsiin jirtay hay'adaha kale. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Kheyre ayaa kulanka kadib warbaahinta ugu warbixiyey ujeedadii ugu muhiimsaneed ee ka wada hadleen.
Wasiirka iyo booqashadiisana waxay la xiriirtaa si soo dhowaanshaha xiriirka labada wadan. In ra'iisul wasaaraha iyo maantana booqasho ugu yimid xafiiskiisa, wuxuuna kala hadlay mashaariicda ay ka fuliso waddankan Finland. Waxaa kaloo kala hadlay in dhowaan ay Finland aqoonsan doonto baasaboorka diblomaasiga oo nooca biometriga lagu sameeyey iyo in la dardargeliyo xiriirka labada wadan. Waxaa jira wafdi ganacsi oo ballaaran oo ku imaan doona bisha koobaad sanadka soo socda Xamar, oo ka socda kambaniyaal badan oo waddanka Finland ah, oo taasna uu horudhac u yahay wasiirka. Wasiirka waxaa kaloo shirar la qaadan doonaa wasaarada kala duwan intuu halkan wanjikan joogo. Wuxuu kaloo booqan doonaa isbitaal. Wasaaradda arrimaha dibadda ahaanna maanta waan wada shirnay, waxaana ka wada hadalnay xiriirka iyo sidii loo soo dhoweyn lahaa Soomaalida diasporada oo ku nool waddanka Finland. Oo wasiirka ii sheegay in districtiga isaga uu ka soo galo ay degan yihiin Soomaali badan, uuna aad u yaqaano dadka Soomaalida ee degan waddanka Finland inay yihiin dad aad wax soo saarkooda u fiican yahay.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Finland ayaa inta badan inta uu jooga Muqdisho waxa uu kulamo la qaadan doonaa qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka wada hadli doonaan arrimo muhiim u ah horumarka dalka. Zakariye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Diyaarado dagaal oo aan la aqoonsan ayaa gelinkii dambe ee maanta, gaar ahaan qorax dhicii, waxa ay duqeeyeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanaha hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Wararkan Kerinalka ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqeyn ka geysteen deegaanka Cadaley oo qiyaastii 65 kilomitir u jira magaalada Xaradheere. Dadka deegaanka ayaa Universal u sheegay inay arkayeen gaadiid gubtay, kuwaasi oo ay lahaayeen Al-Shabaab. Lama helin ilaa ay hadda khasaaraha rasmiga ah ee duqayntan ka dhashay, duqayntaasi oo lala beegsaday goob fariisin u ahayd xarakada Al-Shabaab. Xaradheere iyo deegaanada hoostaga waxa ay ka mid yihiin deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Mudug, waana meelaha ugu yar ee ay Al-Shabaab ka arrimiyaan marka laga hadlo gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Waxay aad ugu xoog badan yihiin gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Jubbooyinka qaybo ka mida iyo Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqashadiisii ugu horreysay oo rasmi ah tan iyo markii xilkan loo doortay maanta uga ambabaxay waddanka Talyaaniga. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda inuu gaaro magaalada Rooma ee caasimadda waddanka Talyaaniga, halkaasi uu kulamo kula qaadan doono madaxda waddanka. Waxaa soo dhoweyntiisa qaybka wasiirka arrimaha dibadda oo uga sii hormaray madaxweynaha waddanka Talyaaniga, iyada oo soo dhoweynta qabanqaabada madaxweynaha ay ka socoto safaaradda Soomaaliya ee magaalada Rome. Hadduu Alla idmo, safarka madaxweynaha ee Talyaaniga iyo wixii ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Magaalada Kismaayo maanta waxaa gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka.
Waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubno ka tirsan maamulkiisa. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud hore u sii raacay xubno xisbigiisa ka mid ah baarlamaankana ku jira. Mascuud Cabdulaahi ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa xildhibaan sharafeed ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo uu horkahayo Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa wehelinayey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo qaybta nasashada ee lagu soo dhoweeyey martida ay kula hadleen warbaahinta asaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa hadallo soo dhoweyna halkaasi ka sheegay, wuxuuna ku ammaanay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ahaa aas-aasihii dowlad goboleedyada dalka.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahaana founderkii ama aasaasihii stateyada, maanta inuu noogu soo booqdo oo noogu yimaado safarkiisii ugu horreysay markii uu xilka ka degay. Waxaan leenahay, mudan madaxweyne, ku soo dhowow Jubbaland, ku soo dhowow xaruntii kumeel gaarhka Kismaayo. Aad baan ugu faraxsannahay booqashadaada iyo inaad noo timaado. Aad baan ugu faraxsannahay inaad raadka dowladnimadii aad gundhigtay iyo aasaaskii aad u samaysay dhismihii Jubbaland iyo juhdigii aad gelisay maanta inaad ku soo noqoto ood aragto midhaheedii iyo meeshay marayso, dadkaagii aad la qaybsato. Aad baan ugu faraxsannahay, waan ku soo dhoweynaynaa. Dadkaagii oo jecel oo ku sugayey aan odhan lahaa ku soo dhow adiga iyo dhammaan senatarada iyo xildhibaanada kula socda iyo khiyaarta kaleba.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa u mahadceliyey guud ahaanba mas'uuliyiinta Jubbaland, asagoo sheegay in ay muhiim tahay in la isku wado dadka Soomaaliyeed.
Waa ku faraxsanahay anigana inaan imaado magaalada Kismaayo, caasimadda ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, magaalo taariikhi ah, Soomaaliya guud ahaan taariikh dheer ku leh, gaar ahaanna maadaama statekii labaad marka laga yimaado Puntland, statekii labaad oo dalka ka dhismo ay ahayd. Runtii hawshii dhisidda statekan waxaan hawl la wada qabtay runtii oo qayb aad iyo aad u weyn ay ku lahaayeen dadka reer Jubbaland ayay ahayd. Hawl la wada rabay, lagu wada faraxsanaa, la wada raadinayey, laakiin uun hawl markii la qabanayo mar walba un culaysadeeda wixeeda way iska leedahay. Laakiin runtii statekan wuxuu daahfur u noqday stateyadii kale ee ka dambeeyey, saddexdii state ee ku xigtay dhismahoodii. Waa nidaam aad iyo aad u wanaagsan in la horumariyo laga shaqeeyo u baahan yahay. Dabcan wax kastoo bilow ah dhibaatadooda iyo culayskooda ay leeyihiin aad iyo aad ayaan u garan karaa. Maamulada maanta jira culaysyada haysto, xag dhaqaale leh, xag amni leh, xag maxaan ku dhinac walba leh. Laakiin haddana wixii wiil maanta inta dhasho horaha ka dhaamiyo weligeed ma dhicine, way soo tarmayaan. Maalintii Kismaayo lagu dhawaaqay halkan maamulka Jubbaland iyo maanta farqiga u dhexeeya daliil u ah in ay stateskan ay horumarayaan, hore u soconayaan, annaan wixii looga dan lahay ay gaaraan. Dalka Soomaaliya fursadda ugu weyn oo dowladnimadu ay ku baahi karto, ummadduna ay hore inta u garatay ay go'aansatay, waxay ahayd nidaamkan federaalka ah. Marka annagu insha Allahu nidaamka federaalka ah horeyna waa uga shaqaynay, haddana waa ka shaqaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan rabitaankoodana waaye, wax shaqsi gaar ah iyo koox gaara iyo degaan gaara ku gaar ah ma ahan. Waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay go'aansatay nidaamka dowladnimada aan haysanahay inuu ahaado nidaamka federaalka ah. Waana nidaam adduunyada meelo badan u shaqeeyay, annagana wuu noo shaqayn karaa haddii aan quruxsanno, ka wada hadalno, ku xaajiso. Dimuqraadiyadda Soomaaliya ka jirtana maanta waa dimuqraadiyad wada xaajood.
Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu madaxweyne ahaa asaga iyo Jubbaland waxaa jirtay marar badan oo aysan isku fiicnayn, waxaana jiray mas'uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laga celiyey magaalada Kismaayo, waxaana jiray khilaaf xooggan oo u dhexeeyay Jubbaland iyo dowladdii federaalkeeda ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa jira khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana siyaasiyiintu ay sheegeen in khilaafkaasi uu yahay mid aan saa u weyneyn oo la dhammayn karo. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Mascuud oo naga soo warramayay booqashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee magaalada Kismaayo. Waxayna ku soo aadeysaa xilli khilaaf xoog leh u dhexeeyo Maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markana Hargeysa. Somaliland ayaa tartan furan ku bixin doonta 8 mashruuc oo ay ku tartami doonaan shirkadaha kala duwan ee Somaliland. Waryaheena Caydaruus Bershiya ayaa warkan inoo soo diray.
Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey 8 mashruuc oo ay ku tartami doonaan shirkadaha ka shaqeeya dalka, kuwaasi oo loo hirgelin doono qaar ka mid a wasaaradaha dowladda. Waxaana munaasabadda shaacinta tartankaasi lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa, iyadoona ay ka qayb galeen shirkadaha danaynaya ku guulaysashada mashaariicdaasi 8 ah iyo badiba guddida qandaraasyada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen, waxaanu sharaxaad ka bixiyey qaabka shirkadahani ugu tartami doonaan 8dan mashruuc ee ay shaaciyeen.
Maantu ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2018-ka, waxaanu furnay 8 mashruuc oo aada u waaweyn. Waxaa ka soo qayb galay in ka badan 70 shirkadood. Waxaannu leenahay waa sharaf qaranka u soo hoyatay, waa sharaf u soo hoyatay xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan rabaa in aan sidii caadada ahayd halkan aan idinka ballan qaado, haddaad tihiin shirkadaha, in aad naga heli doontaan sinaan iyo cadaalad iyo transparency.
Qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si xor iyo xalaala bay u kala saarayaan, nin jeclaysi iyo shirkad jeclaysi midna ma wadaan.
Agaasimayaasha qaar ka mid a wasaaradaha loo hirgelin doono dhismayaashani cusub oo madasha ka hadlay ayaa iyaguna soo dhoweeyey tallaabadan guddida qandaraasyadu qaaday.
Horumarinta caafimaadku ay ku leedahay hal mashruuc oo ah kordhinta dhismaha cusbitaalka Burco, oo aynu hadda u joognay furitaankii qandaraasyadii shirkadihii soo dalbaday. Waxaa muuqatay inay ahayd si transparent ah oo muuqata oo guddida qandaraasyadu ay ku dadaashay inay noqoto arrintaasi si muuqata oo waadix ah inay u tartamaan shirkaduhu.
Qandaraasyadu intii ay xilka la wareegeen xukuumadda cusub ay dhalatay, runtii tallaabooyin horey aada u qaadeen. Waxaad arkaysaa jaraa'idka iyo lacagda badda dhegaystay intaasoo qandaraas la xayeysiinayo. Waxay taasi runtii dawo u tahay in bulshada reer Somaliland ay kala caafimaad qabto, in ummadoo dhan ay cadaalad dareento, in qof walba wixii xaqa u lahaa uu halkaa ku tartamo isagoo aan cidna garabsanayn uu ku guulaysto.
Ugu dambayntiina shirkadaha ka qaybgelaya tartanka ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey mashaariicdani loo tartamayo, iyagoona ku ammaanay guddida qandaraasyada sida ay ugu soo gudbiso qandaraasyada dowladda ka bannaanaada.
Qaabka loo shaqaynaya ee hawsha wadaana waan ku hambalyaynanaa, waxaana leenahay sidaa iyo si wanaagsan horena uga sii wada.
Jeclaysiyo qof jeclaystoona meeshan ka jirin, nasiibkaygu wuxuuna siiyana raalli baanu ku nahay runtii. Waxaan leenahay insha Allah wixii ka soo baxana waa ku wada qanacsannahay.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa, annaguna diyaar baanu u nahay wixii ka soo baxa inaannu dee kalsooni ku qabno.
Annagu laba gooro hore waan cadaaladda meesha ka jirtaanu arkayn, maantana waxaan ku qanacsannahay wax allaali wixii nooga soo baxa, waayo waxaanu aragnay inaan wax qarsooniba aanay jirin dadka hortooda oo TV-ga hortaagan lagu furayo.
Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Cidruus aad buu umahadsan yahay. Mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta booqday deegaanada xeebta ee isku xira Muqdisho iyo Marka, kuwaasi oo dhowaan ay ciidamada dowladda kala wareegeen Al-Shabaab. Zakariya Maxamuud ayaa warkan mar kale inoo eegaya.
Halkan waa deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ka saaray kooxaha Al-Shabaab, waxaana wakhtigan ka socda howlgalla lagu doonaya in lagu xaqiijiyo ammaanka guud ee deegaanka Dhanaane iyo gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa booqday ciidamada halkan, waxaana soo dhoweeyey taliyaha ciidanka qeybta 12aad ee Abriil, Cumar Dheere, oo halkaasi goobjoog ahaa.
Waqtiga waxaad arki doontiin madaxda qaranka oo halkaan idinkugu timaado, sida maantaba madaxda sare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay halkaan idinkugu timid. Waxay u socdaan waxaa ka hadli doona madaxda aniga, laakiin ujeeddadayda waxa weeye inaan ayagana ku soo dhoweeyo, aanna idiin soo gudbiyo ammaanta idiin taalla qaranka Soomaaliyeed.
Mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Liibaan Cali Yarow iyo Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ciidamada dowladda ku dhiirigeliyey inay sii wadaan Dadaalada ay kula dagaalamayaan kooxaha Al-Shabaab oo wakhti badan awood ku lahaa halkan.
Markii runta laga hadlo, dad badan ma aysan filanaynin in askari Soomaali ah kilomitiraad intaas la eg uu soo lugeeyaa, isagoon gaari ciidan saarayn, isagoo dagaal ku jiro, isagoo cadow baacsanayo, haddana ay samaystaan askartu fadhiisin aysan ku wehelinaynin ee ciidan ajnabi ah oo ay taageere ka helayaan. Arrintaas runtii waa arrin dad badan ka maajisay, waa arrin muujinaysa in ay jiraan weli ciidan Soomaali ah oo diyaar u ah in ay soo celiyaan haybaddii lagu yaqaanay ciidankii Soomaaliya ay lahaan jirtay.
Ani waxaan rabaa qodob yar inaan idiin xasuusiyo bes oo shareecada Islaamka ama diinta Islaamka markay ka sheekaynayso, waxaa waaye jihaadka ay ka sheekaynayso, waxuu qofka markuu soo dhaqaajiyo lugihiisa waxay gaaraan boor. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay qof kasta oo lugihiisa ay u booroowaan jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa waaye Ilaahay jirkiisa wuxuu ka ilaaliyaa naartuu ka ilaaliyaa. Marka anagoo aan ku ambaqaadayno axaadiista rasuulka sal Allahu alayh wasalam oo aan rabno waddankeena, micnaha jihaadka lagu sheegay keliya ma ahan qofka in oo maalkiis keliya ilaali ma ahan. Jihaadka waxaa ka mid ah dalkaaga inaad ilaaliso, waa jihaad waaye. Waa inaad ilaaliso cirdigaaga, jihaad waaye. Waa inaad ilaaliso maalkaaga. Marka nimankan hadda aan la dagaalamayno oo mooryaanta oo mooryaan diineedka waxa waaye waxaan aaminsanahay annagaa ugu xaqni badan janno inaan galno.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Warka caalamka ayaa daawanaysaan, stuudiyaha Universal ayuu idinkaga imaanaya. Waxaa inoo soo socdaa qodobo kale oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah iskuulaadka Soomaalida oo kaalimaha hore ka galay natiijada imtixaanaadka dugsiyada hoose iyo dhexe ee Kenya oo lagu dhawaaqay, iyo dowladda Soomaaliya oo kor u qaadaysa caafimaadka xoolaha nool. Hase yeeshee, magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey shir socday muddo 2 cisho ah, kaasi oo u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaalida, waxaana ugu dambeyn laga soo saaray heshiis ay wada gaareen ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo haya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ganacsatada ganacsiga gaarka ah ayaa kala saxiixday qorshayaal ay ku wada shaqayn karaan, islamarkaana ay iskula xisaabtami karaan sanadkiiba laba jeer, kadib shir muddo 2 cishaa socday oo Muqdisho ay ku yeesheen oo lasoo gabagabeeyey. Maxamuud Cabdikariin Gabayre, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha oo ganacsatada Soomaaliyeed matalayay, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo dowladda federaalka ee Soomaaliya wakiil ka ahaa ayaa kala saxiixday heshiiska. Gabayre ayaa sheegay in shirkan uu ahaa kii saddexaad, labadii shir ee ka horreysana lagu qabtay Brussels iyo London, waxaana uu tilmaamay in wadahadalka ganacsiga gaarka iyo dowladda lagu soo daray qaybaha beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga ee ganacsiga, horeyna ay ugu jireen haweenka iyo warshadleyda. Waxaana uu ka hadlay horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga oo ay dowladda iyo ganacsatadu ay isla garteen.
Inaan maanta qaybtii saddexaad aan u gudbayno. Horaa waxaa loogu soo seexay London, mar kale waxaan ku seexaynay Bruxelles. Maanta waxaa alxamdulilah ah inaanan dibad u aadin qaybtii saddexaad oo aan ku saxiixayno dalkeena hooyo, oo aan halkan ay Muqdisho ay noo noqotay maanta in boqolaal ganacsataa ay kasoo qayb gasho wadahadalkaas iyo saxiixaas, ayadoo awal aan ku tegi jirnay 20, 30 qof aan ku tegi jirnay, laakiin maanta ay farxad tahay ayna qaybta ugu dambeysay in la saangareeyo oo ah ina lagu daray agrobusinesskii, lagu daray BBD da oo hadda wadahadalka uu bilaaban doono, beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha, warshadaha iyo haweenkana hore loogu daray, awalna hore looga soo shaqeeyey ilaa saddex qaybood, shan qayboodna ay hadda saas sideed ay noo noqon doonaan. Waxaan rajaynaa marka inaan tallaabo fiican aan hore u qaadno, shuruuc fiican ay meesha ka soo baxdo.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada ay ku heshiiyeen qorshayaal ay ku wada shaqayn karaan, islamarkaana ay iskula xisaabtami karaan sanadkiiba laba jeer. Waxaana uu tilmaamay in shirka ay ka wada qayb galeen ganacsatada dhammaantood iyo wasiirada wasaaradaha ganacsiga dowlad goboleedyada.
Sidii ganacsiga Soomaaliya loo horumarin lahaa iyo sidii Soomaaliya loogu soo jiidi lahaa maalgashi ka imaanaya dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku sugan Iyo dabcan maalgashadayaasha ama maalqabeennada caalamka sidii loogu sahli lahaa inay Soomaaliya maalgashadaan si ay nolosha bulshada Soomaaliya isu beddesho oo shaqo la'aanta dalka ka jirta looga baxo. Waxaa dowladda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed oon u kala hadhin halkan lagu soo bandhigay sidii qodobada aan sheegay loogu samayn lahaa qorshe. Dowladda Nabad iyo Nolol iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed dowladda waad arkaysaan, mas-uuliyaddeedu ma aha oo keliya inay dhisto hay-adaha dowladda, mas-uuliyaddeeda waxa weeye inay dhisto hay-adaha Soomaaliyeed ee kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, inaanu dhisno, inaanu horumarino, inaanu caqabadaha iyo waxyaalaha ay doonayaan in laga duwo ka ogaano, kadibna xal u helno.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Injineer Maxamed Cismaan Cali Maad ayaa maanta magaalada Gaalkacyo kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u tartami doona xilka madaxtinimada ee Puntland doorashada dhici doonta 8-da bisha Janaayo ee sanadka nagu soo aadan. Waryaheena Siciid Nadaare ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Maxamed Cismaan Cali Maad ayaa maanta shaaciyey inuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan madaxtinimada Puntland doorashada la filaya inay dhacdo sanadka soo socda 2019-ka. Munaasabadda uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa ayaa ka dhacday xarunta GECBD, waxaana kasoo qaybgalay odayaal, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug. Musharax Maxamed Cismaan Cali Maad ayaa munaasabadda ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku sharaxay waxyaabaha uu qabanayo haddii loo doorto madaxweynaha Puntland.
Waxaan xoojin hay-adaha dabagalka iyo la xisaabtanka. Waxaan sugin in shaqaaluhu mushaarkooda helaan bil walba si ay kalsoonidooda shaqo usii kor ugu kacdo. Waxaan meesha ka saarin hay-adaha iyo madax kharashaadka u abuuran naasnuushinta dana shakhsiyeed ee aan u abuurnayn danta bulshada. Walaalayaal, Puntland waxay u baahan tahay isbeddel dhab ah oo aan ahayn qof qof beddelaya ama madaxweyne madaxweyne beddelaya, oo ah isbeddel leh hab siyaasadeed oo qeexan oo lagu saxayo laguna hagaajinayo dhammaan khaladaadka jira. Puntland waxay gelisay naf iyo maal sidii Soomaaliya mar cagaheeda isugu taagi lahayd. Puntland waxay dadaal gelisay siduu waddanku federaal u noqon lahaa, leh maamul goboleedyo maamusha arrimahooda hoose oo hoostaga dowladda dhexe. Haddii lay doorto, waxaan xiriir fiican oo wada shaqayneed oo salka ku haya dastuurka dalka la yeelanayaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada kale.
Dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa musharaxa taageeray, waxayna ku ammaaneen khudbadda uu jeediyey oo taabanaysa waxyaabo badan oo ay bulshadu u baahan yihiin.
Musharaxan waxaan leeyahay insha Allah, wuxuu yidhi Cigaal Faarax baan kuu barya cudurka bawgaa leh, Ilaah wadaa heli kara ugu hogsiin maanta in Ilaahay kuugu hogsiiyo aad ku guulayso horta rajaynayna insha Allah, laakiin waxaan kaa rajaynaynaa sidaa aad sheegtay.
Mudane musharax, ku soo dhowow gobolkii Mudug oo dhammaystiran. Waxaan is leeyahay rabitaankii gobolka waxaad ka aragtay ayraboorkii iyo barxaddii gobolka.
Hogaamintu iskama timaadee, waxay ku timaadaa, waxbay ku timaadaa. Saddexda dhardhaar ama aasaaska u ah waxaa la yidhaahdaa inay tahay aqoon. Hadday tahayna injineerku aqoonteedii waa leeyahay oo aqoontiisa iyo heerka uu ka gaaray iyo waxbarashadiisa waa inoo sheegay.
Ilaahay baan kuu baryaynaa, waa bishii Mawliid, masaakiinta quudi, mawliidka ka qayb qaado, laaluusha bixinin.
Waxse la doortaayo daneheena oofin karaa, haddana doonayo inuu dadasha Puntland wageesi deeqsiyo nin xilka dabori karaa.
Wax badan oo loo baahnaa oo kuwii hore haatan imaanayay ka siyaado ah oo meel walba aad taabatay oo meel walba ka khayr sheegtay baad ku hadashay. Insha Allaahu waana ku faraxsannahay.
Anugu ducada la kala hari mayo, Ilaahay ha kugu guuleeyaan odhanayaa. Hadday bili annaga khayr noo ahayd, isagana waxba uma ahayn. Allah ha kugu guuleeyo, kabacdina khayr Allah kaa siiyo.
War waa kamaa dambays maanta ee Maxamed loo doorta. War waa kamaa dambays maanta ee Maxamed.
Jeed Cabdullahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Siciid Nadaar aad buu u mahadsan yahay. Wararkeenna kale waxaa ka mid noqon doona wasiire ka tirsan xukuumadda oo maanta ka qayb galay furitaanka xarunta Solar Energy oo Muqdisho laga furay.
Iyo wararkeena kale oo magaalada Burco ay ka mid noqon doonaan horumarinta gaadiidka jidadka Somaliland. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay maanta inay kor u qaadi doonto caafimaadka xoolaha nool ee dalka si loo kordhiyo lacagta adag ee ka soo xaroota dhoofinta xoolaha Soomaaliya. Warkan waxaa mar kale inoo haya Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke.
Soomaaliya oo kaabayaasheeda dhaqaalaha ay ku tiirsan yihiin xoolaha nool, islamarkaana muddadii 30-ka sana ee ugu dambeysay ee aad u hooseysay wax soo saarka xoolaha, ayaa hadda bilowday ololo lagu tallaalayo xanuunada ku dhaca xoolaha Soomaaliyeed. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay ololo lagu tallaalayo xoolaha, gaar ahaan ariga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, Maxamed Cumar, ayaa sharaxaad ka bixiyey noocyada cudurrada laga tallaalayo xoolaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ariga.
Daaqa farxad weynay u tahay sanadkan markii labaad inay daahfurto talaalka oo ah cudurro kala duwan. Markii hore CCBB ayuu ahaa, haddana BBR, jadeecada iyo furuqa ayaan maantana u goobjoognaa. Marka wasaaradda waxay ka mid tahay dadaalada wasaaradda ay wado ee xooga ku saarayso inay badbaadiso xoolaha dalka, sidaas si lamid ahna ay ku badbaadinayso dadka caafimaadkooda. Keliya ma ahan inaan xoolaha badbaadinayno, waxaan kale oo badbaadinaynaa caafimaadka dadka, waayo cudurrada siduu doctoorka hadda ay sheegaya waxyaabaha laga qaado waxaa ka mid ah waxa ka soo baxa xoolaha oo ka mid ah caanaha.
Bulshada Soomaaliyeed oo aad u isticmaashay hilibka xoolaha ayay faa'iido badan ugu jirtaa si looga hortago cudurro ay ka dhexli karaan hilibka xoolaha tallaabooyinka lagu tallaalayo. Waxaa sidaasi goobta ka sheegtay Doctorisa Nuurto Sheekh Maxamuud.
Oo Soomaalida aad ayay hilibka u isticmaashaa. Hilibkaas marka haddii uusan hilibkii caafimaad qabin, mararka qaarkood waxaa imaanayo in uu hoos u dhaco nafaqadii dadka Soomaalida ay ka helayeen hilibka. Haddii tallaalkan la waayana, waxaa istaagaya dhoofka xoolaha gebi ahaanba Soomaaliya wuu ka istaagayaa haddii tallaalkan la waayo.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Sheekh Xuseen, oo furay ololaha lagu tallaalayo xoolaha, ayaa sheegay in 14 milyan oo xoolaha mashruucan lagu tallaali doono Soomaaliya oo dhanna sanadka la tallaali doono 28 milyan oo xoolaha, wuxuuna ka dhawaajiyey in dib loo soo nooleyn doono mashruucii waraabka xoolaha lagana shaqayn doono horumarinta wax soo saarka xoolaha.
Waa markii labaad ilaa iyo 14 milyan oo xoolo Soomaali ah in laga wada tilaalo oo marka caafimaadkooda sanadkiina ilaa 28 milyan ayaa la tilaalaa. Taasna waxay kordhinaysaa ahmiyadda ay xukuumadda siinayso maaragtay caafimaadka xoolaha iyo horumarintooda. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha hormuud ka tahay waxa ay ku dadaalaysaa ayna bilowday in aysan dhicin dhibaatadaas. Waxaa dib loo soo noolaynayaa daaqii qaranka ee Soomaaliya uu lahaan jiray, seerooyinkii xoolaha, oo goordhow ka bilaaban doono mashruucaas dowladda ee gobollada dalka Soomaaliya oo dhan uu ka wada bilaaban doono. Waxaa dib loo soo noolaynayaa waraabkii warihii waaweynaa ee xoolaha ay lahaan jireen, iyadoo ay naga kaalmaynayaan heedaha adduunka ugu horeeyo Bangiga Adduunka ayaa howshaasna goordhow bilaabi doona haddii Ilaaha idmo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu daafurayay xarunta Solar Energy ee magaalada Muqdisho, taasi oo ka dhacday xarunta farsamada waa dugsiga farsamada gacanta ee Xaylo Barise ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan inoo haya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid xarigga looga jiray xarunta soolarka ee lagu soo kordhiyey dugsiga horumarinta farsamada gacanta ee Xeelo Barisay magaalada Muqdisho. Furitaanka qaybtaasi cusub waxaa goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, ganacsato, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xarunta farsamada gacanta Bedri Xayle.
Waa meel runtii ay qayb weyn ka soo qaateen dowladdeenna Soomaaliyeed iyo dowladda Norway iyo Xaylo Bariise oo asigana qaybtii ugu muhiimsaneyd ugu weyneed meesha bilaabay. Annagoo ugu talagalnay inay meeshaa noqoto dhibaatada iyo mataqaanaa Ilaahay kuma daraadee farsamo la'aanta dalkan ka jirta inay dowladda Soomaaliyeed, dowladda Norway naga caawiso, Xaylo Bariisana uu asigana qaybta ugu muhiimsanaa qaato si loo soo saaro arday Soomaaliyeed oo wax taqaano oo farsamo taqaano. Marka meeshaan sababtaan u furnay waxay ahayd Inaan soo saarno ganacsigeennii macnaha baaba'ay oo shaqayn waayey inaan dib u noolayno. Meeshan waxaa la aasaasay 1986-dii. Waxay ahayd warshad dayactirka gaadiidka iyo warshadaha. Burburkii Soomaali ku dhacay ayaa ku dhacay.
Wasiirka Qorsheynta Qaranka Jamaal Maxamed Xasan, Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa sheegay in xaruntan ay tahay mid wax badan ku soo kordhinaysa dalka oo dhan, isla markaana ka xukuumad ahaan ay dhiirigelinayaan.
Maanta waxaa sharaf weyn oo ah inaan joogno xarun ay ka muuqato horumar weyn iyo waxqabad oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed 200 ka badan ay wax ka bartaan ayna joogaan. Aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa Badri iyo tiimka Xeelo Bariise oo dhan shaqada fiican ay qabteen. Waana arrin aan rabnaa sii xoojino oo meel kasta waddan ka mid aan gaarsiino haddii Alla idmo. Hadday noqon lahayd solarta, hadday noqon lahayd waxyaalaha farsamada gacanta sida makaanikyada iyo dad guryaha dhisa iyo nooc walba.
Sida dowladnimadiiba hadda wax fara badan looga bedelay oo dowladdii ay budgetkeedii iyo wixeedii u ilaalinayso oo shaqaalaheedii xilli go'an ku siinayso, maxaa la yidhaha, mushaharkoodii, waxaa la rabaa dugsiyada farsamada dadka baraana inay iyaguna guuraan. Ma dhici doonto inuu qof Soomaaliyeed intuu proposal u qoro hay'ad uu yidhaahdo boqolaal Soomaaliyan waxaan barayaa farsamo, oo intuu meel furo uu yidhaahdo afar dumara iyo dhowr dhallinyara baan dawaarka baraya. Xilligaa waa laga soo guuray. Annaga iyo wasaaradda qorshaynta iyo waxbarashada iskaashanayna waxaanu dhowaan jaangoyn doonaa farsamooyinka looga baahan yahay suuqa shaqada ee Soomaaliya. Farsamooyinkaana waxaanu ka warsanaynaa ganacsatada Soomaaliya, si da'yarta marka wax la barayo loo baro wax maalinta uu ka baxaba uu ku shaqo tegi karo.
Intaasi kadib mas'uuliyiintii halkaasi ku sugneed waxay kormeer ku sameeyeen xarumaha kala duwan ee dugsiga Xeelo Bariise iyo sidoo kale ardayda qaabka ay wax u baranayaan. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Markana Kenya. Qaar ka mid ah iskuullada Soomaalida ayaa kaalimaha hore ka galay natiijada imtixaanaadka dugsiyada hoose iyo dhexe ee waddanka Kenya, waxaana natiijada ku dhawaaqday wasaaradda waxbarashada ee waddankaasi. Sidee Cabdi Tahliil ayaa warkan inoo soo diray.
Ansaaru Sunna oye! Ansaaru Sunna oye! Ansaaru Sunna oye!
Iyadoo maanta wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya ay ku dhawaaqday natiijada imtixaanada dugsiga hoose dhexe ee sana dugsiyeedka 2018 2019 ee guud ahaan waddanka, ayaa qaar ka mid ah ardada dhigatay iskuullada Soomaalida waxa ay soo galeen kaalimaha ugu horreeya. Iskuulka Ansaaru Sunna Group oo ka mid ah iskuullada Soomaaliyeed ee ku yaala xaafadda Islii ayaa ardada dhigata waxa ay soo galeen imtixaanka qaranka ee sanadkan kaalimaha ugu horreeya. Qaar ka mid ah ardada Soomaaliyeed ee kaalimaha ugu horreeya ka galay imtixaanada qaranka ee dhigta iskuulka Ansaaru Sunna iyo waalidiintooda ayaa ka hadlay dareenkooda.
Waxaan u mahad celinaa Ilaahay, waalidiinteeda, macallimiinta si ay kuwa igu soo dadaaleen. Sidoo kale maamulka oo iskuulka waa u mahad celinaa, Sheekh Cabdirasaaq iyo assistant director. Alxamdulilah.
Magacayga waa Sundus Muuse Sheekh oo heshe 430 kana heshay iskuulka Ansaaru Sunna. Waxaana ku mahadinayaa qof waliba, Ilaahay kooga laga bilaabayo, qof waliba, macallimiintayda, waalidiinteyda isku daya mar walba inay fiiska iga bixiyaan, iyo macallimiintayda isku dayaan wax walba inay ii sameeyaan, oo markaa u baahdaba wax walba ii suubinayaan, dee wax idhibaana u geysanayo. Qof walibana qof oo damiin ah ma jirta adduunyadan, qof waliba wixiisa wuu heli karaa.
Waxaan ku faraxsannahay sida wanaagsan oo gabadhaydu ay u keentay buundada wanaagsan. Taasina waxay ku timiday Alla iraadadiisa uma dadaalkeeda. Haddana waxaan ka rajaynayaa inay saas u sii labalaabto. Waxaa kaloo mahad celinayaa maamulka iskuulka iyo mucallimiinta sida ay dadaalka dheeraad u muujiyeen, waana ku mahadsan yihiin, waana ku faraxsannahay.
Waa ku faraxsannahay natiijooyinka ardada keenay, khaasatan Sundus. Aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhaweynayna haddaan nahay bahda Ansaaru Sunna. Taas iyo ka badanna insha Allah waa rajaynaynaa, waa ku faraxsannahay.
Waa wax weyn oo aad loogu farxa, waa guul dhammaan u soo hoyatay muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, khaasatan reer Islii. Marka guulaystaan idin leenahay, jazaakum Allahu khayr. Aad baan ma taqaannaa idinkugu ducaynaynaa.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Maamulaha guud ee iskuulka Ansaaru Sunna Group, Sheekh Cabdirasaaq Aadan Jiir, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in ardada dhigatay iskuulkiisa ay ka galaan imtixaanka qaranka kaalimaha ugu horeeya.
Maanta xaqiiqatan waa maalin weyn, waa maalin taariikhdu ay qori doonto, waa maalin natiijadii imtixaanadii la galay bisha bilowgeedii ee dugsiga hoose dhexe ee waddankan Kenya oo ay galeen arday ka badan nus milyuun, natiijadeedii baa maanta la shaaciyey. Ilaahay fadligiisa, gabadh ardayda Ansaaru Sunna dhigata ka mid ah oo Sundus Muuse Sheekh waxay keentay 430 dhibcood bay keentay, waxayna ka mid tahay 100-ka arday oo ugu sarreeya waddanka, waa top 100-ka wey. Taasi Ilaahay baanu ooga mahad celinaynaa. Waxaan la yaabay maadooyinkeeda markaan eegayey, maadada Kiswaahiliga waxay ka keentay 98%. Waa naadir qof arday ah oo ka keena maadadaas Kiswaahiliga 98%, 98%. 50 su'aal bay ahayd, hal su'aal bay khaladay oo keliya, 49-kii way wada saxday. Waa gabarh Soomaaliyeed oo Islii wax ku baratay oo Ansaaru Sunna iskuulladeeda maxay ahayd ayay ka faa'iidaysatay. Waa guul weyn oo u soo hoyatay bahda maxay waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan ummadda muslimka.
Sade Cabdi Tahliil, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka ee Somaliland ayaa maanta daah furay taarigada cusub ee ay yeelan doonaan baabuurta gobolka Togdheer. Yaasiin Digfeer ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland Cabdilaahi Abakar Cismaan ayaa maanta xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan xafiiska wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka, ka daahfuray taarikada cusub ee gobolka Togdheer uu yeelan doono. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo suduwaha wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka ee gobolka Togdheer ayaa mas-uuliyiintani oo madashani ka hadlay waxay si ballaadhan u soo dhoweeyeen bileedhka cusub oo uu yeelan doono gobolka Togdheer, waxayna yidhahdeen sida tan.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn oo ah in halkan uu ku daafuri doono wasiirka gaadiidku agabkii aynu uga baahnayn gaadiidka, oo sida liisamadii iyo buugaagtii iyo bileednabaradii, oo runtii dadku maaragtay ay u doonan jireen magaalada Hargeysa, oo kuna ahayd tacdiibku ahayd, maadaama qofku uu muwaadin yahay, wax wanaagsan wixii waxyaabaha noocaasa lamid ee dugmatiska ah inuu dee ka heli karo goobta maaragtay ama gobolka uu kaga noolyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka in badan baanu codsiyo samaynay oo wasiirka u samaynay inuu arrintaa noo soo fududeeyo, waanu ka soo jawaabay runtii.
Somaliland 28 sannadood bay jirtayoo wax badan baanu tabaynay oo aanu islahayn waxay ku wanaagsaneed in halkan laga helo. Maanta haddii wasiirku suurto geliyey oo aynu maanta halkan ku daahfurayno barnaamijyadan cusub ee gobolka ku cusub, waxaanu isleenahay waa waxtar soo kordhay wey. Wasiirkana waa u mahad celinaynaa. Waa nin kastaaba in yar buu xilka haynaya noloshiisa, in ka mida oo yar ayuu xilka haynaya. Intaa wixii uu ummadda u taro ayuunbaa lagu xasuusan doona.
In circulation bookiskii oo dhan, dhammaan dukumentskii gaadiidka halkan looga daabici doono ilaa labada gobol ee bari oo kale. Marka waxaan dadweynaha sheegayaa in ay diyaar u yihiin dhammaan liisamadii iyo bugaagtii goboleeda oo halkan laga daabici doono maanta lagu daafuri doono.
Gabagabadii munaasabadani waxaa ka hadlay wasiirka horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo sheegay in gobollada dalku uu mid waliba yeelan doono taarika cusub oo magaciisa lagu xadhay, waxaana uu yidhi sida tan.
Waxaynu halkan maanta shaacinaynaa waa plate numberskii oo gobolka maanta si rasmiya looga dhaqangelinayo, bugaagtii circulation bookskii oo saddex nooc ah, kii cusbaa iyo kii transferka ahaa iyo kii duplicateka ahaaba. Duplicateka waa bedelkii iyo kala wareejintii iyo kii cusbaaba. Runtii waxaanu aragnay inay tahay baahi jirta. Burcana waa caasimadda labaad ee qaranka. Waxaanan is leenahay waa gobolkii ugu ballaadhnaa Gobollada galbeedka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu wareejiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco taarikadii ugu horreysay ee uu yeelan doono gobolka Togdheer. Yaasiin Camal Xaaji Cali, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.
Tayada adeegyada caafimaad ee Soomaaliya ayaa soo hagaagaysa iyada oo dalka laga hirgeliyey cisbitaallo bixiya adeegyo caafimaad oo gaar loo leeyahay. Isbitaalladaasi ayaana waddanka keenay qalab casri ah iyo dhakhaatiir aqoontoodu ay sarreyso. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warbixintan ku eegaya cisbitaalka Yardameeli oo ka mid ah cisbitaallada laga hirgeliyey dhowaan Muqdisho, cisbitaalkaasi oo adeegyo cusub soo kordhiyey.
Isbitaalka Yardameeli bilowgiisii hore waa mid ku bilowday daryeelka hooyadii dhallaanka oo ay aad ugu baahi qabeen dadka Muqdisho. Carruur, haween ayaa maalin walba yimaada isbitaalka si ay u helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Dhakhaatiirta iyo howlwadeennada kale isbitaalka waxay heegan ugu jiraan saacad walba u shaqaynta bukaanada imaanaya isbitaalka. Waxaan tagnay qaybaha uu ka kooban yahay Yardameeli Hosbital sida bukaanjiifka, bukaan socodka iyo halka lagu soo dhoweeyo dadka. Isbitaalka Yardameeli oo markiisii hore ku koobnaa hooyadii dhallaanka waxaa hadda lagu soo kordhiyey adeegyada kala duwan ee caafimaadka oo ay dadka daneynayeen, si gaar ah xanuunada ku dhaca wadnaha. Doctor Cabdirashiid Sheekh Yuusuf waa dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca wadnaha daaweyntooda, geesta kalena ah agaasimaha waaxda caafimaadka isbitaalka Yardameeli. Waxaan weydiiyey goorta ay ogaadeen inay jirto baahida ah daaweynta dadka ka xanuunsanaya wadnaha.
Horta muddo badanba waa muuqatay baahida loo qabo. Waxaa aad u badnaa ilmo ku dhasha isbitaalka oo wadnahoodu si fiican uun u shaqaynayn, ama hooyooyin cudurro kala duwan oo wadnaha la xiriira qaba, oo markii hore mararka qaar ay dhici jirtay in ayna helin waxqabadkii ay u baahnaayeen. Marka taas waxay dhalisay in ilmihii ama hooyooyinkii la yidhaahdo dibadda ha loo diro. Taas waxa ay nagu bixisay inaan adeegan kusoo kordhino isbitaalka. Waxaana taas looga maarmay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo waddankan waxba looga qabanaynin oo dibadda loo diro si loogu soo daaweeyo. Hadda dadkaas qaar badan oo ka mid ah halkan ayaan ku daaweynaa.
Cabdi Muunye Cabdi waxa uu ka mid yahay garabratada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Caafimaad ahaan isaga oo miir daboolan ayaa la keenay isbitaalka. Muddo 3 cisho ah ayuu ku jiray, balse maanta waxa uu tegayaa isagoo lugihiisa ku socda.
Wallaahi wadnaha iyo feeraha hoostiisa biyaa laga helay. Wallaahi hal bil waan isu arkay.
Yaa kuu sheegay marka inay biyo kugu jiraan?
Wallaahi markii doctor inta imaaday, doctorka biyaa ugu jira.
Xaaladaada bal ka war markaa inta imaanaysay iyo hadda adigoo anba baxaya.
Markii inta imaanahay xaaladday waa xumeed, ma sociyin, dhibaa lagu keenay inta.
Hadda bal ka war.
Hadda waa fiicnahay hadda, ma fahamta? Doctorka fiican ma helin aniga. Kuwo kale waa arki, laakiin daawo waa laysii, daawadii waa wax waa kaswaay, waa dhaafay. Laakiin markii inta kale oo lii keenaa caafimaad helay.
Sida aad arkaysaan, halkan waxaa lagu baxnaaniyaa carruurta aan bila dhammaysan inta ay ku jiraan uurka hooyadooda. Marka ay bannaanka u soo baxaan, ilaa iyo 6 carruur ah ayaa ku jira dhalooyinkan idin muuqda. Bukaano badan oo la ildaran xanuunka wadnaha ayaa jiifa isbitaalka. Imaanshahoodii hore ma aysan ogeyn miir ahaan halka loo wado iyo meesha laga hayo, balse muddo kadib waxay mahadinayaan daryeelka ay heleen.
Ogaal ma lahayn markii lay keenayo, ogaal ma lahayn aniga. Hadda alxamdulilah ogaalan leeyahay, waa fiicanahay. Waxaan sheegay dembi waaye.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Shir 3 maalin socday kaasi oo looga hadlayey sidii ay u wada shaqayn lahaayeen ciidamada booliska iyo shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar, waxaana shirkaasi gabagabadiisa ka qaybgalay mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryaheena Cumar Soomane ayaa warkan Jowhar inoo ka soo diray.
Kulankan oo muddo 3 cishaha ka soconayay magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle waxaa muhiimadiisa ay ahayd mid lagu baranayay iskaashiga iyo wada shaqaynta dhabta ah ee dhexmari karta Ciidamada booliska ka howlgala deegaanada Hirshabelle iyo bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle muddada uu soconaya waxaa diiradda lagu saarayay in wada shaqayn dhab ah iyo xiriir joogtaha ay yeeshaan bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo ciidamada booliska, maadaama aysan kala maarmin labada dhinac, loona baahan yahay in bulshadu ay gacan ka siiyaan ciidamada booliska inay xaqiijiyaan amniga magaalada Jowhar iyo guud ahaanba deegaanada Hirshabelle. Waxaa sidoo kale xubnaha ka qaybgalayay shirkan muddada uu soconayay ay ku soo bandhigayeen in waxyaabaha aasaasiyaadka ah ee looga baahan yahay bulshada ku nool magaalada Jowhar ay tahay in ay wada shaqayn iyo xiriir joogta ah ay la yeeshaan ciidamada booliska oo ay soo sheegaan cid kasta oo ay u arkaan in ay qalqalgelinayso amniga magaalada Jowhar. Waxaana sidoo kale shacabkii ka qaybgalayay kulankan ay isla soo hadal qaadeen in ay wada shaqayn iyo xiriir joogta ay la yeelan doonaan ciidamada booliska ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle si loo yareeyo dhibaatooyinka iyo qulqulutooyinka dhanka amni darrada ah ee mararka qaarkood ka dhaca magaalada Jowhar. Haddaba maanta ayaa la soo gabagabeeyey shirkan, waxaana gabagabadiisii ka qaybgalay mas'uuliyiin ka socota gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo taliska qaybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey oo kulankan ugu horrayn soo xiray ayaa shaaca ka qaaday inuu soo dhoweynayo ahmiyadda qabashada kulankan, waxaana uu u mahadceliyey wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoo sheegay in qabsoomidda shirkan lagu soo beegay xilli loo baahnaa.
Maanta farxad weyn noo wada ah maalintii furitaanka iyo maanta isku halmanihi. Amniga inaan magaciisi aan ka wada shaqeyno ama bulshada iyo booliiska isku xirkooda marka la yidhaahdo, waxaan jeclaan lahaa in lagu daro bulshada iyo booliiska iyo maamulka la dhaho.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhankiisa soo hadal qaaday in ciidamada booliska ku sugan magaalada Jowhar ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool magaalada Jowhar. Waxaase uu ka codsaday bulshada caasimadda ku nool inay la shaqeeyaan ciidamada booliska oo ay ka hortagaan cid kasta oo loo arko in ay qalqalgelinayso amniga caasimadda.
Bulshadaan run isu sheegin wanaag dheli mayso. Booliiska cillad waa samayn karaa, booliiska cillad waa samayn karaa, malaa'ig ma aha. Laakiin maxaa la rabaa? In la yidhaahdo booliiska nin hebel hebel sidaas sidaas ah saasna yeelay. Laakiin shib haddaad ka tiraahdo dhar booliis oo xiran yahay aad tiraahdo, shib ka tiraahdo, qaladka waxbaad ka leedahay adiga oo aad qariso. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa soo xiray ugu dambayntii kulankan. Waxa uu sheegay in la qabto kulamada noocan oo kale ah ay ka dhigan tahay wada shaqaynta iyo xiriirka ka dhexeeya bulshada iyo taliska qaybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana guddoomiyaha uu sheegay in maamulka gobolka uu diyaar u yahay inuu gacan ka siiyo bulshada sugidda amniga caasimadda iyo guud ahaanba deegaanada gobolka, isagoo ka codsaday bulshada ka qaybgalaysa kulankan in ay la shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee laamaha amniga.
Waxaan rabnaa booliiska iyo bulshada waa labada unug oo wax ka toosaan, oo haddii aad aragtiin ama dowlad ama maamul jiro uu ka tooso waa bulshada iyo booliiska oo heesto. Waxaan rabnaa annaga waxyiinoo soo degi mee qof kalena noo imaamee wax kaloo noo imaano toosiyayna ma jiro. Dhaqaale qofka noo keenayso wax noogu qabahayso oo aan kadib annaga ku raaxaysayn oo ku soconaysana ma jirto. Inaan annaga isku tashanno, annaga inaan waxayna quraxsanno, inaan annaga ishormarino annagana laka rabaa.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Jowhar.
Ugu dambeynna waddanka Jabuuti, wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo Awqaafta ee dowladda Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, taasi oo lagu qabtay magaalada Jabuuti. Xuseen Cumar ayaa noo soo diray warkan.
12-ka bisha Rabiic al Awal ayaa ah maalin ku xusan taariikhda Islaamka, waana maalintii adduunku yimiday khayru khalqillaha Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Munaasabadaha lagu xusay maanta xuska mawlidka nebiga waxaa hormoodka wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo qabta Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Muumin Xasan Bare. Xuska mawlidka Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo lagu qabtay guriga ummadda caasimadda Jabuuti, hormoodna uu ka ahaa wasiir Muumin Xasan Bare, waxaa lagu soo bandhigay qasiidooyin nebi ammaan ah.
Dadka
Intii ay socotay munaasabadan waxaa sidoo kale qayb ka ahayd gabayo ka warramaya taariikhda rasuulkeenni udgoonaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Dayibkeenna sharafta leh waxaa dihatay Aamina, qoladiyo durriyaddana nasab daahiraa dhalay. Dib kolkaad u raacdana waxa uu ka soo duxay dirkii Nebi Ismaaciil. Wuxuu dibad u soo baxay sannadkii daraa ee xabashidu ku duuleen dhulka daahirka ah ee shimbiraha dilaagaa cirka looga soo diray. Dulucdeeda maansadan waxaa loogu magac daray digrigii rasuulkee. Dayibkaan jeclaayow, daahayaa xabiibi, duca iyo salaaniba ha noqdeen dushaadee.
Xuska mawlidka Nebi Maxamed waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, culimaaudiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jabuuti. Madaxa golaha sare ee fadwada Cabdiraxmaan Shamsudiin oo ka hadlay munaasabadan waxa uu carabka ku adkeeyey xuska dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qiimaha ay ugu fadhido ummadda islaamka. Geestiisa wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Muumin Xasan Bare ayaa khudbadu ka jeediyey munaasabadda xuska mawlidka Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxa uu hoosta ka xariiqay maqaamka uu Eebbe uu dhigay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
خاتم النبيين والمرسلين، إنه مولد الرحمة المهداة والنعمة المزجاة، مولده ليس كمولد أحد.
Wasiir Muumin Xasan Bare ayaa u soo jeediyey mahadcelin iyo hambalyo munaasabadan qiimiga badan ee xuska dhalashada rasuulka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ummadda reer Jabuuti iyo dhammaan caalamka islaamka. Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Muumin Xasan Bare khudbadiisa waxa uu ku xusay kaalinta daryeelka diinta iyo sunnayaasha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee u ambaqaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, gaar ahaan akhriska Qur-aanka Kariimka, doorka zakada, mashaariicda awqaafta iyo xoojinta masaajidda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiir Muumin Xasan Bare waxauu carabka ku dhiftay dhismayaal cusub masaajid laga hirgeliyey caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasi oo biri mustaqbalka dhow laga daahfuri doono caasimadda Jabuuti. Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo qaabta Jamhuuriyadda Jabuuti Muumin Xasan Bare waxa ugu dambeyn uu rajiyey ummadda reer Jabuuti iyo caalamka islaamka xus wanaagsan xuska dhalashadii khayru khalqillah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guud ahaan waxaa la filayaa caawa Jabuuti inay ka qabsoomaan xaflado kala duwan lagu xusay xuska mawlidka, kuwaasi oo alaba laga qabanqaabay sanad walba xuska mawlidka. Waxaana Jabuuti ay tahay maalinta Britole maalin fasax oo dadku shaqooyinka ay ka fadhiyaan. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Markana warka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa ka badbaaday in uu burburo ama burbur ku yimaado xukuumaddiisa kadib markii mid ka mid ah xulafada dowladda uu ku hanjabay in uu ka bixi doono isbahaysiga. Ninka lagu magacaabo Naftali Bennett oo ka socda xisbiga la yiraahdo Home Party, ahna guddoomiyaha xisbigaasi, ayaa waxa uu sheegay in uu isaga baxayo isbahaysiga, isagoo arrintaasina ku dhawaaqay Isniintii. Waa dabcan isagoo arrintaasina dib uga noqday maalintii Isniintii ahayd. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayayna arrintaasi culays siyaasadeed ku abuurtay kadib markii isbahaysigii Home Party madaxdiisa ay ku dhawaaqeen inay ka bixi doonaan isbahaysigaasi xukuumadda Israa'iil ay ku dhisan tahay. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii uu iscasilay wasiirkii gaashaandhigga ee Israa'iil, isaga oo arrintaasi sabab uga dhigay heshiiska dhex maray ururka Xamaas ee hubaysan iyo dowladda waddanka Israa'iil. Waxaana haddii uusan Naftali Bennett ka noqon lahayn go-aankiisa ay dhici lahayd in la qabto doorasho xilligeedii kasoo hormarta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxaa wajahayay culaysyo siyaasadeed muddooyinku dambeeyey, iyada oo sidoo kalena falal anshaxumo horey loogu eedeeyey. Wasiirka waxbarashada Naftali Bennett oo ah hogaamiyaha xisbiga Home Party la yiraahdo ee Yuhuudda Iyo sidoo kale xubin kale oo ka tirsan xisbigaasi oo ah wasiiradda cadaaladda oo la yidhaahdo Ayelet Shaked ayaa waxa ay sheegeen inay sii joogi doonaan oo ay kasii mid noqon doonaan, kasii mid ahaan doonaan xukuumadda Israa'iil, iyaga oo sheegay in ay doonayaan inay xilligan rumaystaan hadalka ra-iisul wasaaraha waddankaasi ah inuu xaaladda wax ka qaban doono. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa, daawadayaal, warkii caalamka ee caawa. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nur ayaa warkan idinla socodsiinaya. Tan intaan warkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.